Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo si milge leh loogu soo dhaweeyay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wadahadallo u furmay mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland iyo qarax lagu dilay taliye ka tirsan ciidanka booliska oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo dhaweyn milgale waxaa loogu sameeyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si milgale loogu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada Turkiga ee Ankara, halkaasi oo salaan sharaf ah uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa soo dhaweyn milgaheedu sareeyo loogu sameeyey qasriga madaxtooyada Turkiga ee Ankara, halkaasi oo uu salaan sharaf ah kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Turkiga, waxaana loo riday 21 madfac. Madaxweynaha waxa uu hadda ka qaybgalayaa kulan isaga iyo dhigiisa Rajab Tayyip Erdogan ugu socda qasriga madaxtooyada ee dalkaasi. Wadahadallo ayaa u furmay mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Wadahadallo lagu gorfeynayo khilaafka doorashooyinka Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen guddida dhexdhexaadinta ayaa Hargeysa ugu furmay mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadam oo garwadeen u ah guddiga dhexdhexaadinta ayaa shirka furay, isagoo sheegay in kulanka maanta uu yahay bilow, laakiin ballan cusub la qabsan doono si wadahadalka loo sii wado. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo dhaweeyey kulanka, isaga oo soo jeediyey in aan loo kala tegin, isla markaana waxa uu ballan qaaday in ay aqbalayaan wixii guddiga dhexdhexaadinta ay soo xukmiyaan. Gogosha waynu wada fadhinaynaa, hadduu qaldan yahay waa nagala qabanayaa, haddii sharciga laga wada hadlayo diyaar, haddii garnaqsi laga wada hadlayo diyaar ayaynu u nahay, go'aan kasta oo cidda na dhex joogta nagu dhexdhexaadisana diyaar ayaan u nahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UXUD Faysal Cali Waraabe ayaa isna dhankiisa soo jeediyey in aan loo kala kicin oo khilaafka lagu dhammeeyo waqtigii wadatashigai Somaliland caadada u ahaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna dhankiisa bogaadiyey guddiga isku xilqaantay dhexdhexaadinta, gudoomiyaha golaha guurtida iyo dhammaan cid kasta oo isku hawshay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dhinacyada ayaa ku ballamay in ciidda kadib dib la isugu soo noqdo. Qarax lagu dilay taliye ka tirsan ciidanka booliska ayaa ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in qarax geystay uu ka dhacay barqanimadii maanta gudaha degmadaasi. Qaraxa oo la sheegay in uu ahaa nuuciisu miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay agagaarka Baar Ismaaciil, kaas oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lala eegtay qaraxa gaari uu watay taliyaha rugta tadaamunka ee ciidanka booliska dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Cali Madoobe. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in qaraxa uu ku geeriyooday taliyaha lala eegtay ee Cali Madoobe, kaasoo qaraxa uu ku qabsaday gaariga uu saarnaa xilli uu marayay wadada u leexata dhanka dugsiga sare ee degmada Afgooye. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Afgooye oo xiray agagaarka goobta uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana baaritaano ka sameeyey. Hase yeeshee ma jirin cid ay u soo qabteen qaraxaasi lagu dilay taliyaha rugta tadaamunka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Cali Madoobe. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo kusoo qabqabtay burcadda hubeysan iyo waxyaabaha ammaanka dooriya. Ciidanka booliska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda qaranka ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka sameeyey qeybo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Howlgalladan ciidankan iskaashanaya ay sameeyeen ayay kusoo qabteen hub, waxyaabaha maanka dooriya iyo Kooxo hubeysan oo dadka dhac u geysan jiray xilliyada habeenkii ah oo kusoo kordhayay muddooyinkii dambe gudaha magaalada Muqdisho. Howlgallada ayaa si gaar ah ciidanka waxay ugu sameeyeen degmooyinka kala ah Howlwadaaga, Hodan, Dharkiinley, Yaaqshiid iyo Wadajir, waxaana afhayeenka ciidanka booliska oo la hadlay warbaahinta uu sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen hub iyo raggii watay iyo weliba waxyaabaha maanka dooriya. Howlgallada ciidanka ay kusoo qabqabteen burcadka hubeysan iyo waxyaabaha maanka dooriya ayaa imaanaya kadib markii ay kordheen muddooyinkii dambe cabashada kasoo yeeraysa shacabka reer Muqdisho. Nin Soomaali ah oo muddo ku dhow 20 sano xabsi kusoo qaatay dalka Talyaaniga ayaa lagu dilay qarax ka dhacay Muqdisho. Qarax miino oo gaarigiisa loogu xiray ayaa lagu dilay Xaashi Cumar Xasan oo muddo 6 sano ka hor laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Talyaaniga oo uu ku xirnaa muddo ku dhow 20 sano. Qaraxa ayaa lala egtay xilli uu kasii baxayay hoygiisa, isagoo ku geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qaraxa lagu xiray gaari nuuca raaxada ah oo uu watay. Lama oga sababta loo beegsaday Xaashi Cumar Xasan oo muddo 20 sano ku dhow u xirnaa dembi lagu waayay oo ahaa in uu qorsheeyay dil gabar suxufiyad ah iyo kaamiramankeeda oo Muqdisho lagu dilay sanadii 1994kii. Oktoobar 2016kii ayaa laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Talyaaniga kadib markii lagu waayay in uu ka qayb qaatay dil gabar wariye ah oo ka tirsan telefishinka RAI ee dalka Talyaaniga iyo sawir qaade la socday. Xaashi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo maxkamadda ku taala dalka Talyaaniga ay u xukuntay in la siiyo magdhow $3 milyan ah oo ah muddadii uu cadaalad darrada u xirnaa. Ugu dambeyntiina, wasiirka diinta iyo awqaafta Puntland ayaa xukuumadda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyay in ay qoondadii xajka ee Puntland ay gateen. Puntland ayaa ku eedeysay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble in uu si cad u boobay qoondadii ay Puntland ku lahayd xajka sanadkan 2022. Wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamid oo baarlamaanka Puntland ay su'aalo ka weydiiyeen arrimaha xajka ayaa u sheegay in aysan sanadkan jirin wax Puntland gacanta ugu jira oo xajka ku saabsan. Wasiirku waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha diinta Soomaaliya uu xoogga ku qaatay qoondadii xajka ee Puntland lahayd, isagoo intaasi ku daray in uu wasiirka shirkadihii la siiyay mashruuca xajka uu ka qaatay midkiiba 15,000 oo laaluush ah. Waxaan xaqiiqo ku haynaa in kambaniyada uu siiyay xajka ay ahaayeen kuwo uu isagu samaystay, wuu ku taxay, xoog baana dhacay, waa la qayliyay, dowlad goboleedyadii oo dhan baa qayliyay, waxba lagama soo qaadin, ayuu yiri wasiirka cadaaladda Puntland. Cawil Sheekh Xaamid ayaa ku eedeeyay xildhibaanada Puntland ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya in ay wax ka qaban waayeen sidii ay Puntland u heli lahayd xuquuqda ay ku leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo. Kulanti dambe.